Ciidanka sirdoonka Somaliland oo galay xafiiska kooxda Xidigaha Geeska ee magaalada Hargeysa, dukumentiyo sira oo laga helay kuwaas oo muujinaya xiriirka ay la leeyihiin xukuumadda Muqdisho. Madaxweyne Biixi oo faray ciidanka inay ka hortagaan tallaab walba oo la doonayo in lagu fashiliyo Somaliland. Warkanaga ay qayb ka tahay. Waxaan eegi doonaa safaaradda Somaliland oo laga furayo magaalada Addis Ababa kadib markii dowladda Itoobiya ay dhul ugu deeqday safaaraddaas, iyo Somaliland oo dhismo ku bilowday. Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi gaaray. U diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa gudaha waxay u galeen xafiiska kooxda Xidigaha Geeska oo maalmihii lasoo dhaafay sameynayay dacaayado ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka iyo ciidanka Somaliland. Waxaana lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin kharibaado iyo howlo kale oo basaasnimo ah. Waxaa qaarkood la sheegay inay xiriir la leeyihiin xubno hore Xidigaha Geeska uga tegay, islamarkaana maamulka Muqdisho ugu biiray, islamarkaana sheegeen inay yihiin fanaaniin dhanka Muqdisho ka tirsan. Arrimahaasi waxay keeneen hadalhayn weyn oo dhanka bulshada. Ka hor Biixi waxaa lagu soo jeediyey inuu xiro xafiiskaasi islamarkaana albaabada isku dhufto, balse xubno ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa u sheegay in arrinkaasi laga baaqsado, sababtoo ah Somaliland oo nidaam dimuqraadiya ka jiro in laga fogaado xabsiga islamarkaana xorriyada qowlka la siiyo. Balse haatan xafiiska xeer ilaalinta ayaa wuxuu ku helay dembiyo lagu sheegay inay doonayaan inay ku burburiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay sii wadaan buuqa, qaylada iyo caqabadaha si Somaliland looga dhigo wadan markaasi burbursan. Balse taasi si buuxda ayaa looga hortegay. Arrimahaasina waxay muujiyeen guusha deg dega oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay isbeddelkaas in la xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxay dhinacyada siiyeen dadaal deg dega iyo in la muujiyo aragti siyaasadeed si loo gaaro guusha dhabta iyo siyaasad qaran. Somalilandna waxay sheegtay inay dooneyso in la abuuro nidaam kasta oo Somaliland ay ku xaqiijin karto guulaheeda, iyadoo la sheegay in la gaaray fursad dhaba iyo siyaasad qaran oo Somaliland ay ku cadaynayso guulaheeda ammaanka la xiriira. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba in ciidanka sirdoonka Somaliland iyo unug ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo dhowaan madaxweyne Biixi aasaasay inay howlgalkaasi qabtaan, sidoo kale wuxuu ahaa mid lasoo dhaweeyey, waxaana loo arkayay tallaabo waqtigeeda ku timi, islamarkaana dhinacyada siiday fursad gaara. Somalilandna waxay muujin kartaa in ammaankeedu yahay mid banaanka sare yaala, laysku halayn karo, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay go-aansadeen ka hortagista nuuc walbo caqabada, taasoo fursad weyn siiday dhinacyada islamarkaana abuurtay guul deg dega intaasi laga qayb qaato. Sidoo kale dhinacyada waxay u ahayd fursad gaara. Somalilandna waxay bixisay dadaalkaas, taasoo abuuri doonta in Somaliland shacabkeeda iyo dowladuba ay ku qasban yihiin inay ka hortagaan caqabadaha, iyagoo abuuraya tallaab kastoo ay tahay in lala yimaado si bulshada u qaataan go-aan siyaasadeed, islamarkaana loo bixiyo tallaabooyin wada jira. In Somaliland heerkaasi gaarto islamarkaana ka hortagto caqabadaha waxay muujinaysaa sida dowladhisku u go-aan u gaaray, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay u caddeeyeen fursadooda. Taas ayaana siyaasiyiintu u arkaan tallaabta looga hortagi karo isku dhacyada, khilaafka iyo caqabadaha, islamarkaana lagu abuuri karo tallaab deg dega oo ay tahay in siyaasiyiintu ay isla qaataan si loo abuuro natiijada saxdaa ee dowlad dhiska, loona abuuro waddo kasta oo Somaliland ay ku horumari karto nidaamkeeda dowladnimada. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo ogeyay dacwadan, wuxuuna u gudbiyey ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa asluubta. Kadibna nabad sugidda ayaa halkaasi u daadatay. Kadib markii ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka madaxtooyada qaranka ay halkaasi tageen, waxaa laga soo helay dukumentiyo sira oo muujinaya xiriirka ka dhexeeya kooxda Xidigaha Geeska iyo sidaasoo kale nidaamka Muqdisho. Kooxdan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn weerar ugu ahayd jiritaanka Somaliland. Waxay isku dayeysay hadal kasta oo ceebeyna oo ka dhanaa ciidanka qaranka, madaxda Somaliland. Go-aamadaasi ayaa la sheegay kuwa aan la aqbali karin inay ahaayeen, islamarkaana dowladdu si wanaagsan ay kaga hortagtay. Dhammaan tallaabooyinkaasi waa lagu guulaystay. Si loo abuuro qodobadaas, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay u qaataan go-aankaas, waxay ahayd ka jawaabista caqabadaha iyo abuurista tallaab kasta oo ay tahay in si muuqata dhinacyadu wada qaataan go-aankeeda. Waxaana dhinacyadu xaqiijiyeen isbeddel saxa inay tahay wadada ugu horeeya ee sida deg dega loogu gaari karo fursad siyaasadeed. In dhinacyadu ay ka qayb qaataan nidaamka dowladhiska iyo yareynta caqabadaha ayaa sidaasoo kale ahayd fursad deg dega. Somalilandna qayb ayay ka ahayd natiijadaas, iyadoo sidaasoo kale laysku raacay in guul siyaasadeed ay muhiim u tahay dhammaan kooxo oo dhan. Ammaanka, siyaasadda, wada shaqeynta ayaana ahayd Tilaabo bulshada qeybeeda kala duwan ay taageero u muujiyeen. Dhanka kale, xisbiga ayaa taageero ka helay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana la isku raacay in tallaabooyinka la qaatay ay ahaayeen kuwa abuurayay xasilooni, islamarkaana taageerayay dowlad dhiska, iyo halka ay tahay in dhinacyadu si buuxda oo taageeraan ugana wada shaqeeyaan guul walba oo taariikhiya. In qodobadaasi la gaarana dhinacyada waxay siin kartay isbedel saxa, waxayna muujisay in guul siyaasadeed Somaliland ay sidaasi ku gaartay. In Somaliland dadaalkaasi ay muujiso islamarkaana ay ka hortagto cid walba oo carqalad ku ah waxay qeyb ka tahay go-aanka dowladnimada, waxaana la isku raacay in hanaankaasi ay tahay midda ugu habboon ee xalka siyaasadeed ka qayb qaadan karta. Iyadoo taasi jirto, Somaliland waxay xoojisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed, iyadoo kala shirtay cid walba oo ay khusaydo sidii Somaliland xiriirkeeda iyo go-aanadeeda siyaasadeed kor loogu qaadi lahaa. Xidigaha Geeska ayaana eedeyntaasi wajahaya, taasoo ah inay ka hor yimaadeen islamarkaana ay diideen qorshaha qaranka horumarinteeda, sidaasoo kale ay abuureen dacaayado ka dhana madaxweynaha jamhuuriyadda, taliska ciidanka qaranka iyo ciidanka Somaliland ee ku jiray howlgallada ay ku nadiifinayaan kooxaha markaasi isku dayaya Somaliland inay fashiliyaan. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya. Madaxweyne Biixina wuxuu faray ciidamada inay qaataan go-aan adag oo looga hortegayo cid walba oo rabshad wada islamarkaana isku dayeysa inay hoos u dhigto jiritaanka qarannimada Somaliland. Wuxuuna u sheegay ciidamada inay fasax u yihiin tillaab kasta oo military, taasina ay ka hortegi karto caqabadaha lana abuuri karo tillaab wada jira. Somaliland waxay u tahay hanaan gaara iyo siyaasad muuqata, iyadoo si weyn laysugu raacay dadaalkaasi inay tahay midda keliya ee ka qayb qaadan karta. Xanaankaasina waxay u tahay dadaalka saxda, waxayna dhinacyada u muujin kartaa aragti dhaba, qorshe siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay fursado siyaasadeed oo si weyn u caawin kara dhinacyadoo dhan. Ammaanka, siyaasadda, waxwada qabsiga ayay taageero u muujin kartaa, xilli bulshada qeybaheeda kala duwan ay caddeeyeen in Somaliland ay natiijo wanaagsan ka gaartay ka hortagista caqabadaha, ayna abuurtay tillaab u baahan in bulshada qeybaheeda kala duwan ay taageeraan. Siyaasad ahaan, Somaliland waxay u muuqataa inay kor u kacday islamarkaana ay gaartay meel aada u sarreysa, taasoo soo jiidatay indhaha bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana keentay in go-aankaasi uu abuuro Somaliland dhisan, wada shaqeyn kala dhexeyso caalamka, islamarkaana abuureysa tallaabooyin wadajira. Waxayna arrintaasi abuurtay in Somaliland ay hesho taageerada caalamka oo ah ku dayashada dhanka dimuqraadiyadda, siyaasadda iyo qorshaheeda daahfurnaanta, kaasoo bulshadu si adag ay u taageertay. War kale oo lagu farxay ayaa wuxuu ahaa in safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadanka Etoobiya Addis Ababa maanta laga dhagax dhigay. Halkaasi waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Waxaa la socday safiirka Somaliland iyo sidaas oo kale madaxa xafiiska, waxayna dhagax dhigeen xarunta safaaradda, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay dhismaha safaarad ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarinteeda, waxaana loo dhisi doonaa qaab casriya safaaraddaas. Taasi waxay ka qayb qaadan doontaa in la horumariyo qorshaha amniga, siyaasadda iyo abuurista tallaab kastoo ay tahay Somaliland in si buuxda ay ugu horumariso go-aanadeeda siyaasadeed. Iyadoo tallaabooyinkaasi jiraan, qeybaha kala duwan ayaa sidaas oo kale u muujiyey dhinacyada inay gaaraan hanaankaas, waxaana sidaas oo kale ay u tahay qorshahan in laga wada qayb qaato, dadaalkaasina uu muujiyo xaqiiqada saxda. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay xaqiijiyeen in laga hortegi doono cid walba oo isku dayeysa inay abuurto rabshado iyo caqabado, taasina ay sii doonto guul weyn oo dhanka siyaasadeed. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan sidii hanaankaasi loo gaari lahaa, islamarkaana taasi ay tahay qodob muhiim u ah qeybaha kala duwan ee bulshada, xaqiijinteeduna ay tahay fursad gaara. Siyaasad ahaana si buuxda ayaa bulshadu isugu raacday, waxayna dhinacyada kaga dhignayd tallaab loo dhan yahay iyo xaqiijinta fursad kastoo gaara. Si weyn ayaana Somaliland ay u xaqiijisay guushaas. Dhanka kale, in safaarad halkaasi laga furo Somaliland waxay sii doontaa fursad weyn oo ay ku qaabisho inta badan diblomaasiyiinta ka socda xafiisyada UN-ka oo Addis Ababa ay markaasi martigeliso, waxaana Somaliland uga dhignaa doontaa xafiis fududeeya howlaha baasaboor bixinta. Shacabka Somalilandna guul weyn ayay noqon doontaa. Sidaas oo kale, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in xafiiskaasi uu kordhin doono wada shaqeynta labada dowladood ka dhexeeya. Arrintan ayaa sidaas oo kale xooji doonta wada shaqeynta siyaasadeed, ammaanka, waxwada qabsiga ka dhexeeya labadan dowladood oo Geeska Afrika. Somalilandna Waxay u xaqiijin doontaa fursad gaara, waxayna u noqon doontaa in si weyn laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna abuuraan dadaalkaas. Guul gaara ayayna u tahay dhinacyadoo dhan. Siyaasiyiintuna waxay aaminsan yihiin qorshayaashaas ka qayb qaadashadeeda inay tahay fursad weyn. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin xakee teginaa, sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.